Aad sawirkeeda aragtid baa waxay la heshiisay afar nin si ay u dilaan ninka ayada qaba oo ila baxsato nin kale oo is jecel yihiin. Sheekadan baa waxay tahay sheekada maalmahan ugu hadal hayska badan dalka Hindiya. Wiilkan iyo gabadhan aad sawirkooda aragtaan baa isguursaday. Wiilka aad ugu faraxsanaa guurka. Gabadha baa waxay go'aan gaartay inay doorato meesha ay dalxiis u aadayaan markaas aroosaan kadib. Markii ay yimaadeen meeshii 4 maalmood kadib, labadoodiiba waa la waayey. Booliisku waa wuxuu bilaabay baaritaan oo la raadinayo labadan qof oo la waayey. Maalmo kadib waxaa la helay wiilka meydkiisii oo laga helay meel webi ah, asagoo jirkiisa ka muuqda dhaawacyo iyo dhiig oo ah sababta uu dhintay. Muddo kadib qoftii baa isdhiibtay oo qiratay dembiga oo inay afar qof la heshiisay oo niman ah si ay u dilaan ninkay isguursadeen oo ay ula cararto nin kale oo isjecel yihiin. Marka afartiina waa lasoo qabtay, ayadiina waa la hayaa hadda oo waxaa ku socda maxkamad dhammaantood. Sheekadan baa aada u foolxun oo maalmaha social media, weliba gaar ahaan dalka India, aada u haysata oo dadku aada u careysan yihiin, ayagoo leh waa in la ogaado sababta ay qoftan u sameysay oo lagu xukumo waxa ay ku istaahesho.